Waxaan jeclahay inaad codkayga si fiican u maqlaysaan. Waxaan ku suganahay galbeedka magaalada London. Waxaa ila jooga nin dhallinyaro ah oo walaal ah oo gacal ah oo aad iyo aad iyo aad u dhibaataysan, oo ka duwan wiilkii hore ee hadda ka hor aan soo daynay halkan, laakiin waa nin kaloo dhallinyaro ah, kitaab qur'aana wata, jeebka ay ugu jirta adkaartii iyo axaadiistii qur'aan dhegaysanayay, laakiin duruuf aan la soo koobi karinin ay hayso. Fadlan walaalihiinna kale la wadaaga, asaga ayaan idinku soo dhoweynayaa. Wax walba ma rabna inaan sheegno, laakiin waxaan rabnaa si qurux badan oo hufan oo sharafta iyo soomaalinimada iyo dhaqankeenna uu ku jira inaan u hadalno. Ugu dambayntana wuxuu fartiin u dirayaa dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, iyo guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaamiyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Walaal, soo dhowow marka hore, magacaaga?
Waa dhowahay Cabdixafiid walaale, magacaygu waa Mahad Yuusuf, waxaan ku noolahay magaalada London. Marka ugu horeysa anaa kaa codsaday in videogan laga duubo, waayo waxaa igu kallifay dhibaatooyin fara badan iyo maaragtay waxyaabo fara badan. Waxaan halkan ka codsanaa dowladda Soomaaliya, ugu horeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo ummadda muslimiinta oo dhammaan, wixii maaragtay gacan ka geysani kara sidaan waddankayga ugu laabani lahaa in ay maaragtay garab qabtaan. Meeshan waan ku dhibaataysanahay, homeless aan ku ahay, waad ujeedaa garaafooyinkan, meel aan ku hoyda ma laha. Dhibaatooyin aad iyo aad u adag aan inta lagu soo koobi karin ayaa gaaray. Marka waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan inay ila soo xiriirta. Lambarkaygana waa
Sug, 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 oo gudbaynaa. Waxaa nooga warantaa, waad sheegtay dabcan ila soo xiriirtay. Waxaan jeclahay marka hore noogaga warrantid adigu sidee Yurub ku timid, waa maxayse dhibaatada kaa soo gaartay, xaggee ka soo bilowday tahriibkaaga?
Aniga waxaan kasoo bilaabay waddanka Talyaaniga, Libiyan kasoo galay. Dhibaatooyin fara badanaan soo maray. Waxaan islahaa maalinba maalinta ka dambeysa waa ka baxaysaa dhibaatadaysaan, intaasoo waddanaan usoo gudbay, balse ugu dambeyn waxaa waaye Yurub sidaad ogsoontihiin waa 28 waddan. Meeshaad mar fara dhigatid iyo wixii ribood lagaa qoro meel kasta way yaallaan. Taasaana igu kalliftay sidaan u lahaa magaalada waddankan markaad tagtid aad ka baxaysaa waddankan. Intaasaan kusoo gaaray dhibaatooyin fara badan aan lasoo koobi karin
So Libiya soo martay, Talyaanigaa soo martay,
iyo waddamo badan oo Yurub ka tirsan, sida Jarmalka.
sida Jarmalka oo kale.
Weliba waa laygu xiray Jarmalka, yacni cirbadaa lay duray, yacni si waxaa laygula dhaqmay bini'aadamnimada ka baxsan, sida Denmarka oo kale sidoo kale, iyo waddamo fara badanaan soo maray.
Waa gartay. Jarmalka markaa joogtay waxaa jirtay aad iiga sheekaysay in lagu geystay jirdil iyo dhibaato kale.
Dhibaatooyin fara badanaa lee geystay, jardilaa lee geystay, waxyaaba aan lasoo koobi karina ma aragtay yacni igu dhacay. Balse hadda waxaan ku faraxsanahay mar kasta in aan waddankayga ku laabto. Dadka soo tahriibaya ama dadka Yurub u soo hanweyn, waxaan aniga u sheegi lahaa waddankooda inay ku noolaadaan, ama ha ku dhintaan ama ha ku gaajaysnaadaan, waddankooda wuxuu dhaama inaysan lahayn.
Waa gartay. Hadda Ingiriiskaa joogtaa, waxaad ku tahay homeless, habeenkii guri iyo meelaa seexati ma haysato, wejigaaga nabar weyn oo madow baa ku yaalla, ishu way ku cas tahay. Waxaad ii sheegtay inuu nin kugu dhuftay. Dilkan yaa kuu geystay?
Qof caddaana ii geystay, anigoo maaragtay iska socdo, inaan waalanay inaan fiyoowahay warkama haayo. Waddooyinkan saas u maraa, baabuurta xataa way ijiirayaan. Wallaahi lama soo koobi karo dhibaatada ahaase, wax i caawinayana malaha. Dhibaatooyin fara badanna waa lii geystay, ana haddana halkan ka cadeyni karin. Balse waxa waaye ma aragtay qadar Rabbi waaye, waa ku safarsanaa wuxuu Ilaahay ii qadaray, aniga taasaan aaminsanahay.
Waa hagaag.
Inaan ka baxayna waa aaminsanahay insha Allah haddaan waddankayga ku laabto.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago, walaalayaal. Mahad Yuusuf telefon nambarkiisa ayaa wuxuu ku qoran yahay shaashadda hadda idinkaga muuqda. Waxaan inka codsanayaa si walaaltinimo leh oo soomaalinimo leh oo sharaf leh ninkaa walaalka dhallinyarada ah dhibaataysan wejigiisa inuu idinsoo hor fadhiisto oo ay dhib ku tahay oggolaaday si uu danta uu leeyahay u gaaro, in aad fadlan si hagar la'aana u soo caawisaan. Magaciisa waa haysataan, xawaaladaho dhan waa taqaanaan, aad u soo caawisaan. Mahad wuxuu kaloo noo dulmaray inay dhibaata Yurub ka soo gaartay. Dhibaatada Yurub ka soo gaartay waxaa jira qaar la sheegi karo hadda idinla wadaagnay iyo qaar kale oo aanan idinla wadaagi karinin oo anshaxa iyo soomaalinimada midnaba aan ku wanaagsanayn. Waxaad iigaga warantaa dhibaatooyinkii ugu waaweynaa adigoon hoos u gudagelaynin ee ku soo gaaray Inta aad Yurub joogtay iyo waxaad oga cararaysid maanta Ingiriiska oo aad u rabtid in Soomaaliya lagugu celiyo.
Waxaa waaye horta dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah in meel laygu xiro, qol laygu xiro, oo maaragtay anigoo dharka dhan layga dhigo, camera qolka uu ku xiran yahay, sariir laygu xirxiro oo layskaga kay dhigayo dad dowladda ah. Anna aanan luuqadina aanan garanaynin, awoodna aanan u lahayn, meel aanan ka dacwoodana aanan awood u lahayn, luuqadina aanan garanaynin, wax i caawinaya ehelna aanan ii joogin. Mindhaa hadduu xataa ehelkaaga joogo inaysan ku caawini karin aan aaminsanahay aniga waddankan qurbaha ah. Waayo ma aragtay systema u yaallo, yacni wejiyo fara badanaa lagu soo maraa. Ha, marka waxaa waaye aad iyo aaday u adagtahay. Dad badan oo dhibaataysan Soomaali ah waan arkay, meel aniga aan ku xiranay ku xiran waa arkay oo i dhahaya, ma aragtay, turjubaan maad tahay, meeshan maad ka shaqaysaa, dad i dhahaya waan arkay. Anigana aan dhahaya sidiinoo kalean ahay, laakiinse aniga aan Ilaahay iska baryahay, aanan aaminsanaa mar kasta inaan ka baxayo meeshan. Cid isoo daasay malaha, laba meelaa laygu xiray, Jarmalkana waa laygu xiray, Denmarkana waa laygu xiray, cid isoo daasay malaha aan Ilaahay ka ahayn.
Waa gartay. Waxaad iiga sheekaysaa hadda ka hor inaad damacday naftan yare Ilaahay kugu ammaansaday gebigeedana inaad ka takhallustid oo maaragtay tareennada iyo waxaa isku dhigtid. Maxaa kugu kalifay arrinta?
Waddanka Jarmalka ay ahayd taas, meelaan ku xirnaa waxaan ka soo baxsaday shan mar, markay ugu yartay shan maraan ku qiyaasay, shan maraan soo baxay. Waayo hamigeyga waxay ahayd inaan meeshaas ka baxsado. Markaan baxsadaba waa laysoo qabtaa, waa laygu soo celiyaa, ciqaabtan ku jir ciqaab ka daranaa laygeliyaa, waan ka baxsada. Marka ugu dambaysti waxaan rabay inaan tareen isku dhiga. Tareenka markuu soo dhow yahay, tariimada dheereeyana wuu ahaa no stopka ah. Qadar Rabbi laakiinse ma aysan dhicin in uu tareenkaas ijeero. Anigoo waxaan is arkay meeshii ka boodo, dhanka kale haddana joogo. Sidaas aawadeedan haddana laysoo qabtay, meesha laygu soo xareeyey. Ugu dambeyn aan haddana ka soo baxsaday markii dambe.
Waa gartay. Waxaan ku faraxsanahay dadkan Soomaalida live kuu daawanayana ay ku wada faraxsan yihiin. Aan ogahay in Ilaahay uu ku caafimaad yeelay, ku badbaadshay, naftaada inaad halligtana uu ka badbaadshay. Waxaan kaa ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan ku garab istaagno. Waxaan rabaa inaan hadda u gudubno. Waxaad tiri fartiin waxaan u wadaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Fariinta aad rabtid inaad u sheegtid halkan toos iminka oga sheeg mar labaad.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegaa, maaragtay, sida ugu dhaqsiyaha badan in yacni layla soo xiriiro, waddankaana layga saara. Yacni taas waa muhiimadeyda ugu horeysa.
Sababtu waa maxay? Dad badan baa halkan usoo cararaya, aad uga cararaysa adigu.
Wallaahi anigu waxay tahay waan arkay Yurub dhibaatooyinka yaalla, waan arkay, yacni dad badan oo dhibkooda la aamusanna waan arkay. Balse aniga maanta waxaan ku faraxsanahay waddankayga, ama aan ku noolaada ama aan ku dhinto, intaasba waan ku noolaa waddankayga. Weligayna cid i istaajisay ma aanan arag. Magaalada Muqdisho waan joogay, meelo badan waan joogay, cid i istaajisay weligay ma aanan arag. Laakiinse waddankan waxa waaye caqabado fara badana iga soo maray, dhibaatooyin fara badana iga soo maray, yacni niyajab fara badan. Balse ma aragtay, alxamdulilah, ani waxaan aaminsanahay inaan ka baxay insha Allah biidnillahi alkariim.
Caawa haddii aadan kaalmo helinin iyo walaalo ku caawiya, xaggee hoy kuwa seexanaysaa?
Wallaahi hadda ma aragtay in muddo buu sidan u socdo, waaga wuxuu iigu baryaa anoo iska socdo. Marmarka qaar sidaan basaska u saarana waaga ii baryaa. Anoo 74 saacadood soo jeeda waan arkaa, anoo 24 saacadood soo jeeda waan arkaa. Alxamdulilah, laakiin ma aragtay waa ka baxa insha Allah, taasaan aaminsanahay aniga mar kasta.
Waa garatay. Waxaan samaynayaa anigu shaksi ahaan si walaaltinimo ah, islaamnimo ah, dhiigga Soomaalinimo ah, in aan hadda caawa kula raadiso hotel aad seexatid oo aan kaa bixinno. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda joogana wixii intaan ka dambaysa in ay garab istaagaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba Wasiir Axmed Ciise Cawad. Waxaan idinka codsanaynaa ninkaa walaalkaa sharci Ingiriiska kuma lahan, sharci la'aan baa haysa, dalkiisii hooye ayuu doonayaa inuu u noqdo. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa sida ugu degdega badan inaad noola soo xidhiirtaan oo idinkiiya asaga isugu keen xirno. Turkish Airline baa halkan ka baxda, warqad dowladeed baa usoo diri kartaan. Warqaddaa dowladeed waxay u oggolaanaysaa Turkishku inay diyaaradda saaraan, dabadeedna dalkiisii hooyo uu dib ugu soo noqdo, uu ehelkiisii iyo qaraabadiisii u tago. Walwal iyo murugo badan ayaa ka muuqda. Halkan kama sheegi karno Mahadyare waxaa soo gaaray oo dhibaato ah oo silica, maxaa la yidhaahdaa, intaa la eg. Brother, waxbaha oynin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu gargaarayaa iyo walaalaha Soomaaliyeed. Nin baa tahay, adkayso, insha Allahu tacaala dhibka waa ka baxaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jeclahay inaad walaalaha Soomaaliyeedoo Magaciisa iyo teleefonkiisa waa idiin soo qornay. Fadlan ha isaga soo wicinina dadka dhallinyarada, mararka qaarkood ina fudaan laga yaabo si maxaa la dhahaa sheeko iyo maxaa la dhahaa see wax kuu gaareen iyo see wax u dhaceen iyo, laakiin fadlan xawaaladda kuugu sokaysa tag, wixii aad awoodid u soo dir. Magaciisa iyo teleefonkiisa waa haysataa. Haddii uu noqoto inuu waddankan ka baxo iyo hadday noqoto inuu halkan guri looga kareeyo uu dego, aabbayaasha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay walaalkaa garab istaagaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo sharafta leh oo inankii kale boqolaalka kun oo lacagta u yaboohayay, hooyooyin iyo gabdho Soomaaliyeedoo, fadlan nambarkiisa qaata. Ilaahay dartii wejigiisa kariimka uga soo buuxiya, maxaa la yidhaahdaa, u soo buuxiya akoonkiisa. Akoonkiina aakhiro Ilaahay idiin buuxinayaa. Ugu dambayntii maxaad odhan lahayd?
Ugu dambeynta waxaan u sheegaa dadka Soomaalida yacni usoo tahriibaya waddamadan in aysan safe ahayn waddankan oo Yurub inuusan safe ahayn. Waxaa safe ah waddankaaga ku noolaaw, yacni taasaa kuu dhaanta sidaan aaminsanahay aniga. Waayo ma aragtay waddankaaga waa dad luuqadiisa aad wada garanaysid, waa waddankaaga, waa dad Soomaaliyeed, cid ku dhibaataynaysa ma laha. Balse waddankan safena ma jira, wax xuquuqul insaan la dhahayna ina lagaga sheekaynin, waxaas ma jiraan. Intaasoo meel anaa maray, anaa intaasoo maaragtay god raadiyey, wax ay caawiya, wax cid ku caawinaysa ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa ma aragtay qof kasta waddankaaga intaad kusoo tahriibi lahayd iyo intaad ma aragtay yacni haasatidba, waddankaaga adoo ku noolaatid wax ku dhaamo ma laha. Intaasaan aniga fari lahaa ummadda Soomaalida eh.
Waxaa jirtay gabar dhallinyaraha Soomaaliya aad kula kulantay waddamada Yurub, Finland.
Finland, waddanka Finland ay ahayd.
Iiga sheekay ayada.
Gabadhaas waxay ahayd gabar yar, waxaan ku qiyaasay 23 jir. Waxaa la dhahay Shukri. Anigoo Finland wax yar jooga oo kaam ku jira, subaxaa lee imaada, waxaa laygu dhahay naw qof xanuunsan. Anna taleefonaan ku hadlaayo habeenkii naagaan shukaansadaa. Waxaan isleeyahay maadaama aad maaragtay aad tahay qof maaragtay yacni refugee oo aadan sharci lahayn, gabar sharci leh ku raadsa meesha.
Waa gartay.
Saasaan isdhahay.
Fursad wey.
Ha, ayagana waa ii imaadeen, waxay igu dhaheen, war waxaa tahay qof xanuunsanaa tahay, waa lagu xiraaya laygu dhahay.
Raggeedii.
Inagu ma xanuunsaniyaan ku dhahay aniga, ma aragtay qof ma aragtay caafimaad qabaan ahay. Waxay igu dhaheen maya, ilaa ilaa waa lagu xiraa. Gaariga meesha laysoo dhigtay. Kadib waxaa dhacday turjubaanaa lee wacay, naag Soomaaliya lee wacay. Naagta waxay igu dhahday ama yeel ama diid, dadkan inay ku wadaan ay diyaar u yihiin, haddaad raacaysidna raac, haddii kalena qasabaa lagugu wadaa.
Xagee lagu wadayna?
Meela lagu geynaa laygu dhahay.
Waa gar.
Marka waxaan ku dhahay haddaan waddanka iskaga taga aanan qaxootinimadiina aanan rabin oo iskaga laabtay Sweden iyo dhankaasaan ku dhahay. Waxay igu dhahay maya, ma laabanaysid. Okay aan ku dhahay, aniga Ilaahan talada u dhiibtay, maadaama haddaan cararo waddanka aniga aanan garanaynin, meelaan u carar aanan garanaynin, waa raacay. Laakiin se aniga Ilaahan talada saartay. Sidii lee waday muddo 40 daqiiq waxaa lee geeyey isbitaal dhulka hoostiisa ah. Bes saas markaan u galay isbitaalka, dad waxaa ku jira waayeelle iyo dad maaragtay ajnabi iyo dad fara badanaa ku jiray. Adiga qolaa leegu xiray, kaamera ku xiran meesha, iridda leegama xirin, laakiin iridaan taagnaa. Gabar waxaan arkay sariir lagu riixaayo, Soomaali ee 23 jir ah, bareelaati ah oo faleembana suran. Gabadhii wejigeeda markaan aqoonsaday inay qof Soomaali tahan la hadlay, walaal Soomaali maa tahay? Way iska oosay. Waxay igu dhahday Soomaali maa tahay? Haa. Turjubaan maa tahay? Igu dhahday maya. Inta maa ka shaqaysaa? Maya. Markaan saas intaan isla gaarnay oo waraysigii intaas inoo mareysa, aan waxaan ku dhahay meeqay ku jirtaa meeshaan? Waxay igu dhahday 9 biloodaan ku jiraa, cid iga warhaasana malaha, kaamaana layga soo watay igu dhahday. Markay arrintaas ay dhahday waa lee imaaday, aniga jeegadaasaa lee qabtay, qolkiyaa leegu tuuray. Waxaan ku dhahay maadaama meeshan ay dhakhtar tahay, isbitaal ay tahay, aad ileedihiin gabadha sabab inaan ku waraysto maxaad ii diidantihiin aan ku dhahay. Markaas waxaa leegu dhahay waa idab darantahay, meeshaada galaa leegu dhahay.
Maxaad u malaysaa inay kuugu diidanayeen?
Yacni information inaan kala qaadano, aan is ogaano qof kastaba wuxuu meesha ugu jira.
Waa laydin kala waardiinaya.
Waana la kala waardiyeynaya. Waayo anna waa fekera marka hadday meeshan Ma xasuusta aniga.
Isbitaalka magaciisa ma xasuustaa? Magaaladu ku yaallayna?
Waxaa waaye Lambaranda la dhahaa, Lambaranda oo Finland ah.
Lambaranda.
Lambaranda ma ayaa Lambaranda.
Lambaha ma aqaan afkooda.
Lambaranda la dhahaa meeshaas eed. Kadibna adiga waana la kala ilaaliyey meesha marka lagu xiro. Anigana waxaan waa fekera, waxaan aniga isdahay ma aragtay meeshan inaysan meel safe aysan ahayn, meel wanaagsan aysan ahayn, waa ogaaday. Balse haddaan isa sii waalo aniga inaan riski iyo ma aragtay ka badan aan galaay, waan isdejiyey. Kadib gabadhi waa la waday, waa lee imaaday, turjubaana lee qabtay. Waxaa kaasoo dacwooday shaqaalihii meesha oo camp aa kaasoo dacwooday, dadkaasaa la dagaalay. Maxaan la dagaalaan ku dhahay, aniga dhanba wax yaraan joogay. Maya, dadkaasaa kaala soo. Aniga marka waa u jeedaa in laynabaayo, awoodda malihi, raaligelinaan bixinayaan ku dhahay. Marka waxaan ku khasbanaaday inaan raaligelin bixiyo, waa inaan raaligelinaa dadka dad wanaagsan waa Finland, dad wanaagsan waa, si fiican aad iisoo dhaweyseen aan ku dhahay. Haddana way baxeen, waxay dhaheen waan isku soo laabanayna, waa soo tashanayna, banaanka u baxeen, way soo tashteen. Haddana sidii oo kale aan ugu celiyey.
Kadib waxaa laygu dhahay saddex mid kala door: inaad inta ku noolaatid, inaan meel kale ku geyno oo ii sheeg booliis oo kale ah, iyo inaan kaamka kugu celin. Waxaan ku dhahay aniga kaamka ammaanna waa layga helaa, dadna lama dagaalay, kaamkaa laygu celiyey. Kaamkaa laygu celiyey. Habeenkeen seexday. Subaxda haddana anigoo iska joogo 10-ka subaxnimo oo kale, meel waxaa jirta booste ee warqadaha laga fiirsada, qofkii warqad usoo dhacay. Anigiyo meesha taagan waxaa laygu wargeliyey 10 saac, 4ta saac, yacni 10-ka subaxnimo iyo barka, in meesha laygu celinayo haddana.
Kaamkii.
Kaamka layga wadayo. Awal kaamkaa laygeeyey meesha, markii waa layga soo waday, waxaa laygeeyey kaamka. Saddex may kala dooraa laygu dhahay: inaan inta kugu hanin, inaan maaragta meel booliis kugu celin, ama inaan kaamka kugu celinin. Kaamka igu celiyey. Kaamka markii laygu celiyey galbii, habeenkaan seexday. Subaxdii markay 10-ka subaxnimo ay tahay aa lay imaad anoo meesha taagan. Waxaa laygu dhahay 10-ka iyo barka meesha lagugu celina isbitaalkii ahaa gabadha kusoo arkaa. Waxaan ku dhahay aniga ilaa shalay wax ma cunin, cunaan soo gadanaa, ifasaxa. Waayahay igu dhahay. Gudihiiaan ku laabtay qolkaan degnaa, laba sarwaalaan isku soo xirtay iyo jaakadaan isku soo dul xirtay. Kadib waa soo baxay. Meelaan imaaday oo tareen laga raac. Tareenka inta iyo inta meesha u socdo ma aanan kala garanayn, waa iska fuulay tareenka. Meesha suuligaan galay tareenki. Laba stop kadib waa soo baxay, kursigaan fadhiis, waa la imaaday. Tikidkeeda lagu dhahay, tikid ma haayo, hadda ii jaraan ku dhahay. 10 euro waa layga qaaday. Kadib stopkaan ku degay, waxaan fiiriyey warqadii Helsinki meesha iga jirta dhankan. Helsinkaan aaday, tikid kalaan jartay, Helsinkaan tagay. Helsinki markaan tagaan waxaan sii aaday qof aan qaraabanahay oo jooga oo caasimadda labaad.
Magaca sheegin.
Meeshaasaan tagay. Kadibna qofkii markaan u tagay, qofkii haddana lacag isoo siiyey, sidaan kusoo laabtay Finland aan ku Sweden ku imaaday. Markaas kadib aan waxaan soo go'aansaday, baasbuuran haystay, inaan Canada aado. Intaan kusoo galay marka, inta markaan kusoo galay anoo Heathrow kii ka baxay, Gatwick anoo ka baxay lee qabtay. Airportka Gatwick anoo ka dhoofay lee qabtay. Sidaasaana inta ku degay.
Waa gartay. Hadda halkan sharci kuma lihid?
Sharci malihi, hal sharcina malihi, sharcina kama rabo maanta. Hadday dhahaan sharciga ugu fiican sintisiga lagu sina, hadday lay dhahaan, ma rabo maanta Yurub.
Waxaa jira
Walaa Canadaan rabin, Maraykanaan rabin, Ingiriisaan rabin, Yurubaan rabin, wax aan rabo mala. Waddankayga mar haddaan waddankayga taga, alxamdulilah, waa ku qanacsanaa.
Waa gartay. Waxaan arkay sharciga kumeel gaarka oo dadka soo galootiga la siiyo aad haysatid, waxaa ku qoran aadan shaqaysan karinin.
Inaana shaqayni karin waxa waaye waxaa ku qoran "no work" iyo "no public fund". Waayo hadda no work iyo no public fund lagu siiyo oo waxa waaye registration waaye adig waxa waaye qaxooti ahaan inaad yani u diiwaan gashan tahay bisa meeshaas lagu caddeynaa, iyo dembi haddaad geshid lagaa soo raadini kara magacaaga iyo waxaas bes.
Ma jiraan wax dembi oo halkan ka gashay hadda adigu?
Wax dembi aan galay malaha. Yurub oo dhan wax dembi aan ka gala ma jirta aniga. Qof aan dembi ka gala malaha.
Waa gartay.
Waayo maanta haddaan dembi gali lahaa, saan banaanka uma taagnaani lahaa, meela lagu xiri lahaa.
Waa gartay. Dowlad Waa gartay.
Wax dembi aan galay malaha.
Waxaa jira dad fara badan oo dhallinyara hadda ku daawanaya oo ilaa 1500 oo qof ah ku daawanaysa Soomaaliya. Aad iyo aad bay uga xun yihiin dhibaatada ku haysata. Qaarkood waxay ku weydiinayaan halkan dad ma kuu joogaan Ingiriiska, family iyo qaraabo hoose?
Wax ii jooga malaha, wax family iyo wax qaraabe eh inta ii jooga malaha, wax cid ii joogtana malaha meeshan.
Waxaad hadaayi ii sheegtay inaad basaska raacaysay oo daawadayaal, waxaa jira London basas hameenkii shaqeeya oo hameenkii oo dhan socda, sida maalintii ay u shaqeeyaan haba yaraadaane, laakiin shaqeeya. Ninkaa odaygaa basaskaasuu hameenkii saaran yahay. Baskaasu marka hameenkii o dhan marba wuxuu tegayaa xaafad buu tegayaa, saas ayuu waagu ugu baryaa baska dhexdiisa ayuuna seexda.
Luna House Hataa irideeda waan seexday. Croydon waan seexday.
Xagee seexatay?
Luna House, Croydon.
Luna House, okay.
Ah, waan seexday
Luna House waxaa weeye meesha